Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaanay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan soo gaarsiinay maanta oo ah maalinta wiiga ugu qeyr badneed, yoomul jumca, haddii Ilaahay ka raali noqdane, waxaan soo barakeyn doonaa duco yar oo Alla dartiis ah, sidaad nooga barateen, bacdama aan nahay bini aadan daciif ah oo mar kastaba aanan micnaha gudanin waajibka Ilaahay u abuuray, laakiin in badan dadaal badan muujiyaan oo micnaha aan iska nahay insaan daciif ah, mar xanuun uu iska jiro, marba ay xaalad si iska tahay. Marka waa idinka raaligelinaynaa wiigi naga tegay. Wiilkaygu wuu xanuunsanaa. Alxamdu lilah, alshukru lilah, Ilaahay raxmaanka ayaa ii caafiyey, maanta wuu fiican yahay haddii Ilaahay ka raali noqdo. Anigaan iska xanuunsanaa, masjid ma aadin, xanuun yaroo normal ay ahay, Ilaahan uga shukriye. Marka ducadii ayaan soo barakeynayna Alla dartiis ah. Adduunka inta islaan oo ku nool ayaan Ilaahay dartii raxmaanka ugu duceyneynaa, bacdama ay ku beegan tahay xadiisna lagu wariyey sala Allahu caleyh wasalam, soo siko xadiisna lagu wariyey sala Allahu caleyh wasalam: ka raadiya halka saac oo ducada mustajaabada tahay, ka raadiya salaada casirka iyo maqribka dhexdooda. Insha Allah Ilaahay hanugu beego halka saac oo ducada mustajaaba tahay inuu Rabbina waafajiyo biidni Illaahi alkariim. Sheekha Mahad Cabdulcasiis Cartan waa kanaa, bila baari ayaa ducada soo bilaabi doona. Haye, socohe, socohoy macaan.
الحمد.
Bismillaah.
أعوذ بالله من الرجيم.
Soo sikeha ada kaamada ku jirta, Codkana kor u qaado xir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى
Codka kor u qaad.
آله وصحبه وسلم.
Codka kor u qaad. Aamiin yaa rabbi.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Aamiin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Aamiin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Aamiin. Cod kor u qaad.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin.
الحمد لله، الشكر لله.
Aamiin.
الملك لله، على كل نعم الله.
Aamiin.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
Aamiin.
وهو السميع العليم.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت.
Aamiin.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Aamiin.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك.
Aamiin.
ونؤمن بك ونتوكل عليك.
Aamiin.
ونثني عليك خير كله.
Aamiin.
نشكرك ونكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
Aamiin.
اللهم إياك نعبد.
Aamiin.
ولك نصلي ونسجد.
Aamiin.
وإليك نسعى ونحفد.
Aamiin.
نرجو رحمتك ونخشى عذابك.
Aamiin.
إن عذابك الجئت بالكفار بالملحق.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم اهدنا فيمن هديت.
Aamiin.
وعافنا فيمن عافيت.
Aamiin.
وتولنا فيمن توليت.
Aamiin.
وبارك لنا خير ما أعديت.
Aamiin.
وقنا شر ما قضيت.
Aamiin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Aamiin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Aamiin.
وأذل الشرك والمشركين.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
Aamiin.
وزكها أنت خير من زكاها.
Aamiin.
أنت وليها ومولاها.
Aamiin.
أنت وليها ومولاها.
Aamiin.
أنت ناصرنا على من أعداها.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم إني أسألك حسن الخاتمة.
Aamiin.
اللهم ارزقني توبة نصوحة قبل الموت.
Aamiin.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Aamiin.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك.
Aamiin.
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت.
Aamiin.
أعوذ بك من شر ما صنعت.
Aamiin.
أبوء لك بنعمتك علي.
Aamiin.
وأبوء لك بذنبي.
Aamiin.
فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
الحمد
والحمد لله رب العالمين.
Sukee abtiga xanuunsanaa u duceyneynaa. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow noo aqbal, noo ajiib. Ilaahow rabbi aqbalka adaa iskale, awoodan aday agtaada ahaatay yaa rabbi. Ilaahow adaa kun fayakuun ah. Ilaahow saacaddii nabiga uu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam ayaan rabbiyow annagoon aqoon ulahayn, waxaan ognahayna jirin, ayaan isku daynay in aan waafaqno Ilaahay raxmaanka ah naxariistiisa oo nagu waafajiyo. Ilaahow na waafajiya rabbilcaalamiin. Ilaahow rabbiyow raxmaano inta islaam adduunka ku nool meel kastay adduunka ka joogaan Ilaahow ku xafid yaa rabbi. Ilaahow aakharada nagu xafid yaa rabbi. Ilaahow maalintan wejigaada imaano yaa rabbi, oo annagoo daciif oon tabar lahayn rabbiyow, kuwii wejigaada nuurka leh iyo wejiga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahow waafaqo oo arka naga dhig yaa rabbi. Ilaahow maalintaan xisaabin doontid oo aan kuu soo laaban, Ilaahow kuwa kutubkooda midigta laysii nagu dar yaa rabbi. Ilaahow kuwa naxariistaada hel naga dhig yaa rabbi. Ilaahow rabbi oo dalka noo deji. Ilaahow rabbi oo aad iyo aadaan kaaga shukriyo, 1001 jara Ilaahow kaaga xamdiyo. Shukriga waa wadaa, Ramadaankaa ballan qaadan Ilaahow waa gudan doonaa. Soomaaliyo midowda oo waqooyi iyo koonfur israacin Ilaahow alxamdulilah. Ilaahow in badanaan ku ooyey yaa rabbi. Ilaahow in badanaan ku ooyey cadaawada dhexdeena ku jirta aada naga saartay. Ilaahow alxamdulilah. Hambalyo weynaan u diraya oo ducaan u diraya waqooyi iyo koonfur, raggii maamulka u haayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa oon habeenii maalin Ilaahay aa idinkaga baryaa inuu Ilaahay idin mideeyo oo xaqa idinku mideeyo. Maantana aadan ugu faraxsanahay Ilaahay barideena noo aqbalay oo Soomaali mideeyey. Maantay Soomaali guul gaari doontaa, midow midnimo aan wada heli doonaa.
Cadown dhexdeena ka bixi doonaa. Alxamdulilah, alshukurla, aada iyo aad ayaa Ilaahay uga shukriyay. Waxaan kale oo aan duco u diraya ummadda ku nool wadamada ajaanibta oo aan ka mid ahay, in Ilaahay kulligood Ilaahay ku xafido xaqa, ubadka Ilaahay noogu xafido. Inta islaan oo ku nool wadamada ajaanibta iyo dalka laftirkiisa inta ku nool iyo goboladiisa, Ilaahu Rabbiyo xaqa ku xafid, Ilaahu diinta ku hanuuniyaa Rabbi. Ilaahu fitanka waa nagu batay, fitankan waxa nagu badiyey annagaa Ilaahu intaa noo abuurta ka leexanay oo nafteena dulannay. Ilaahu dulmiga naga qaad, Ilaahu qaraxa naga qaad, Ilaahu colaada ka qaad Soomaali dusheeda oo dhan yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu Rabbi raxmaanaa taa, raxiin Ilaahaa taa. Ilaahu raxmadaada waasaca hoosteedan ku noolnahay yaa Rabbi. Ilaahu raxmadaada kuu shukriyo oo xamdiyo Ilaahu naga dhig yaa Rabbi. Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan ku weydiistay oon kaa baryay labada gabdhood oo walaalahay oo dhibaatada haysato oo caruurtoodii laga qaatay oo ajaanibta ay ka qaadatay, Ilaahu uga soo qaad oo midigtooda ugu soo celiyaa Rabbi. Waa Faadumo Sweden degan iyo Nimco Khaliif oo Minneapolis degan. Ilaahu Rabbi ubadkooda u sahal oo xaq ugu soo celiyaa Rabbilcaalamiin. Ilaahu waxaan ku weydiistay oon kaa baryay wiilka xanuunsan oo walaalka islaamka ah, Sheekh Shakiir mi amase Sheekh Shaakir. Ilaahow cudurku waa imtixaan, maalku waa imtixaan, nolosha dhan waa imtixaan. Dhan kasta oo aad tallaabo uga qaado adduunka, sida ay badda u dhanaan tahay ayay meel kastaba imtixaanku u yaalaan. Badda adduunka meeshaa gacanta ka gelisa, meelay ka macaan tahay biyaheeda ma arkaysid. Imtixaanna Ilaah waa nagu soo abuurtay. Ilaahu samirka noo ziyaadi, Ilaahu iimaanka noo ziyaadi yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu wiilkaa walaalkay oo xanuunsan oo Ilaahayow maanta cudurkii kansalka haayo, Ilaahu waxaan ku weydiistay diinta qalbigiisa ku jirta, Rabbiyo uu dartaa ku faafin jiray sida afkiisa uu ku sheegay oo diinta uu taagnaay, Ilaahow maanta inaa cudurka haayo dushiisa uga qaadid yaa Rabbi alcaalamiin. Oo Ilaahow diintiisii uu faafinayo oo awoodda lahayd oo adduunka Qur-aanka wax ka daba weyn ma saarna, inuu Qur-aanka aamino oo cisbitaalka uu ku jiro uu leeyahay aniga qolkii geeridan ku jiraa, Ilaahu aa qalbigiisa ka bixiso oo awooddaada Rabbiyow iyo daawadaada inaa quluubtiisa ku weynaysiis, oo micnaha diinka quluubtiisa ku jiro uu aamino oo cisbitaal ka soo baxo oo Qur-aan 114 isi saaro oo Ilaahu aa u aqbasho oo u caafiso ayaan ku weydiistay. Gabadha walaashay oo caruurta u dhashay iyo maxaan ku dhahaa familadii labada dhinac oo ehel ay ahaayeen, Ilaahu inaad dembigooda isku cafiso, oo gabadhii iyo wiilka ubadka isku dhalay oo hadda waa kala tageen laleeyahay, Ilaahow Rabbiyow dembi dhaafan ku weydiiyey labadooda. Anaga ma naqaan meesha xaqa iyo meesha xaqdare ah. Adduunka oo dhan Ilaahow laba laba bini aadam ku wada nool yahay, hal ruux ayaana guriga ku dhisan yaha markasta oo u samra reerkaas. Adigaana Ilaahu awooddaada ku ahaatay. Anaga kanaa garle iyo kanaa xaqle iyo kanaa xaq daran ma dhihi karno, cidna weydiisatana ma jirto, laakiin fikraddeena iyo wanaaggeena iyo waxtarkeena ayaan muujinayaa Rabbi. Waxaanu ku weydiinay inay Rabbiyo iscafiyaan oo wiilkaa walaalkay cuqdada uu la jiifo cisbitaalka qalbigiisa ku jirto, wixii uu soo maray oo micnaha kaydsaday kaydsaday kaydsaday, iyadaaba cudur ugu filan, Ilaahu qalbigiisa ka dhaq oo qalbigiisa ka saar inuu dartaa waxaasoo dhan ku cafiyo. Ilaahu waafaji. Ubadkii meeshay joogeen, Ilaahay inay taariikh wanaagsan ka dhaxlaan waalidkooda, Ilaahay waafaji. Labadii dhashay, waa gabadhii walaashay ahayd iyo wiilka walaalkay ah, Ilaah waxaan ku weydiiyey inaa maqfiro iyo dembi dhaaf siisid yaa Rabbi, oo dad qaali ah oo laba ruux oo ayaga labadooda dhinacba diinta Ilaahay aada ugu weyntahay ay yihiin, Ilaahu maqfiro sii. Ilaahu waalidiintii dhalay, shaydaanaa jiro dadka isku geynayo, ehelka isku diraya, Ilaahu shaydaanka shartiisa ka qabo. Ilaahu eheladii iyo dadkii isku dambaabay, Ilaahu dembigooda cafi yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu adduunyada waxay weji leedahay ma jirto, aakhirada noo sameeyaa Rabbi. Ilaahu kuwa xaqa iyo xuskaada u nool intaysan geerida ku imaan, Ilaahu naga dhig yaa Rabbi.
Ilaahu adduunka meel kastaan ka joogno kuwa cabsida alloona laga dhig yaa Rabbi. Ilaahu Rabbi raxmaan oo baryada, salaada, tasbiixda, Qur-aanka, wanaagga Ilaahu noo aqbal yaa Rabbi. Ilaahu noo aqbal yaa Rabbi. Ilaahu wiilkaas cudurkaas haayo uu aaminay asagoo nin islaan ah, daawooyinka aaminay, diinkiina dayacay, Ilaahu dembigiisa cafi, inuu diinka isku daaweeyo oo diinka iyo awooddaada weyn aaminay, Ilaahu qalbigiisa ku weynay. Ilaahu maqfire iyo dembi dhaaf Ilaahu dhexdooda sii. Ilaahu inay isku naxariistaan ay iswanaajiyaan sii. Ilaahu wiilkaas carada afkiisa wax ka baxaa, Ilaahu waxaan ku weydiiyey, caro unbaa ka keen sidaan dareemaya iyo ciil, Ilaahayow Rabbi ka qaad. Ilaahay inuu wanaag u hadlo oo cabsidaada u hadlo oo reerkaa ehelka ay yihiin oo gabadha carruurta u dhasha dhalay, micnaha waxyaalihii uu u sameeyey oo afxumo dabageynin ayaan Ilaahu ku weydiistay. Oo Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo caafimaad ah ku siisid, wanaagiisa iyo sadaqadiisa iyo diintiisa Ilaahu maanta ku caafi yaa Rabbi. Ilaahay oo mal jimcaha gala fadligiisa halka saac Ilaahu na waafaji yaa Rabbi. Ilaahow dalkeena iyo diinteena iyo dadkeenaba Ilaahu noo xafid yaa Rabbi. Yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Maalik alquduus salaamu lmu'minu muhaymin alcasiizu aljabaar almutakabiru alkhaaliq albaasiq yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu magacyada nabiga kugu bari jiraan kugu barin. Ilaahu barideena aqbal. Ilaahu barideena aqbal. Ilaahu adduunka Ilaahu nagu xafid, aakhiradana Ilaahu nagu xafid, oo Ilaahu jannada nagu kulmi inta isla ummadda Nebi Maxamed. Ilaahu culimmada diinka iyo khayrka noo faa'iideeyo adduunka joogaan meel kastay ku nool yihiin, Ilaahu culimmada cimriga u barakeeya yaa Rabbi. Ilaahu cimriga u barakeeya yaa Rabbi. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilahi yaa Rabbi. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahuna aqbal oo ajiib. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu aqbalka ada askal, Ilaahu na aqbal. Ilaahu halka saac nagu toosi yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.